Kulan aan caadi ahayn ayaa airportka magaalada Kismaayo ku dhex maray dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub, isagoona intii badan kulankani looga hadlayay arrimaha waxbarashada iyo abaaraha kusoo noqnoqda deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa intuu socday waxaa halkaasi heshiis ku kala saxiixday dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona Midowga Yurub ay soo bandhigeen lacag gaaraysa 11,000 oo yuuroga ah in arrimahani kulanka looga hadlaya wax loogu qabtaa. Gabagabadii kulanka waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub, waxayna sheegeen.
We are here today together with the Jubaland authorities and the federal government of Somalia to discuss our comprehensive development support to Jubaland. We will be having a wide range of discussions on the priorities of Jubaland together with the federal government, which range from agriculture and resilience. We have just signed today an 11 million euro program for Jubaland in the area of resilience, to education, to stabilization, youth and employment activities. The intention is to move beyond humanitarian aid and to engage in core development priorities in line also with the National Development Plan, which is currently being coordinated by the federal government.
Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan magaalada Kismaayo u joogno saxiixa mashruuc qiimihiisu dhan yahay 11 milyan oo euro oo lagu taageerayo dowladda Jubbaland dhinacyada waxbarashada, dhallinyarada, shaqo abuurista iyo adkaysiga abaaraha. Afartaas dhinac lagu taageerayo. Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka ahayn mashruucan samayntiisa iyo qoritaankiisa iyo naqshadeyntiisii, aanan haddeertaan kusoo sinay dowladda Jubbaland inay iyaduna markaas la socoto hay-adaha fulinaya. Waxayna astaan u tahay in wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ay sii xoogaysanayso, iyo in saaxiibadeen beesha caalamka oo deeqbixiyaasha iyaga xitaa ay ogaanayaan in wada shaqaynta Soomaalidu ay asal u tahay in fulinta mashaariicda horumarinta ee kuwan oo kale ah ay hirgalaan oo ay guulaystaan inay asal u tahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa maamulka Jubbaland oo runtii muujiyey muddada yar ee uu jiray in wax la taaban karo laga qabtay.
Sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirada dowladda federaalka ah iyo wakiilka Midowga Yurub iyo hay-adaha kale ee Midowga Yurub la shaqeeya. Mashruucan, sida uu wasiirku sheegayey, ay ku baxayso miisaaniyaddan 11 milyan oo dollar oo loogu talagalay in yuuro in lagu mashquuliyo oo noloshii la soo celiyo oo arrimihii bulshada lagaga shaqeeyo oo dhallinyaradii shaqo loogu abuuro oo waddankii dib loogu dhiso. Waa miisaaniyad badan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay sida ay tahay u fuli doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Midowga Yurub waan u mahad celinayaa inay mashruuca intaa le ku deeqaan oo maanta Jubbaland wax looga qabanayo, iyadoo aan shalay ka wada hadalay. Hadda tan gobolka Jubbada Hoose ku ekay, gobolka Gedo barnaamijkiisa in isagana sidaasoo kale mashruucaas uu jirayo. Dee Jubbada Dhexana insha Allahu waqti dhow markii la xoreeyo barnaamijkaasoo kale isagana geli doono hawshiisa. Waan ugu mahad celinaya dowladda federaalka. Waxaan ugu mahad celinayaa, markii hore waxaan odhan jirnay federaalku waa iga tiro oo igu tiro, iyagaa isku tira, iyagaana iska tira. Laakiin haddii maanta labadii wasiir ugu activesanaan ay bannaanka yimaadeen, waxa laga hadlayana ay tahay war waan wada soconnaaye, waxaad bixinaysaan bixiya. Hay-addii tiraahda federaalku waxa idinma ogoliyo, iyada kasoo dhammaystirana, dee warkaasi waa war xunoo lagu waayo, iyagay dib ugu noqon doonta. Marka waxayla tahay waa guul xaqiiq ahaan taariikhi oo Soomaalidana u ah. Waxaa intaa ka dambeeyana waa innaga iyo saan u fulin lahayn iyo saan uga faa'iidaysan lahayn. Waxaan rajaynayaa inay si fiican ku dhammaan doonto. Waan idin mahad celinayaa wasiirada dowladda federaalka, waan u mahad celinayaa wakiilka Midowga Yurub iyo saaxiibadii. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.